Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay qorsheynta magaaleynta dalka, waxaana qayb ka ahaa shanta maamul goboleed ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Qabanqaabada shirka ayaa waxaa iska lahaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Intii uu shirka socday ayaa waxaa la isku dhaafsaday doodo ku saabsan sida ugu fudud ee loo sameyn karo qorsheynta magaalooyinka dalka, waxaana cashiro ka bixinayay khubaro ku takhasusay naqshadeynta magaalooyinka. Markii uu shirka soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa TV-ga Horn Cable la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirka.
4 maalmood oo uu noo socday seminaar isugu jira diyaarinta urban policy, training kale oo ku saabsan data collection, sida loo ururiyo daatooyinka, sida mataqaanaa qurxinta magaalooyinka, waxa loo yaqaano urbanizationka, sida oo muxuu ahay relocationka loo sameeyo magaalo haddii ay dhismaheeda iyo habkeeda uu qaladaad galo, sida dib loogu saxo, dib u cabirkooda ama hagaajinta ama naqshadeynteeda. Intaas ayaa laga hadlayay. Maanta ayaan soo xirnay seminaarkii oo aan soo gabagabaynay. Waxaana halkan ka soo wada qayb galay dhammaan shanta maamul goboleed ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka soo qayb galay khubaro casharada iyo nidaamka bixinayay oo su'aalo la weydiinayay. Waxaa kaloo oo ka soo qayb galay agaasimayaasha iyo waaxyada kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta. Sidaas darteed maanta ayaan halkan kusoo gabagabaynay. Waxaan rajaynaynaa afkaartii iyo aaraadii la isdhaafsaday iyo wixii laga faa'iiday in dib loogula noqon doono hay'adihii heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba, oo mataqaana lagu dabaqi doono wasaaradihii howlaha guud ee kala duwanaa, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaana maanta shirkeennii, seminaarkeennii kusoo gabagabaynay. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinayaa khubaradii casharada bixinaysay iyo dadkii kasoo qayb galay oo muhiim u ahaa howlahan halkan lagu qabanayay 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii loo diyaarin lahaa qorshaha naqshadeynta magaalooyinka dalka, waxaana Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay shirar looga hadlayay arrimahaas. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.